Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey 73 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maantay si weyn looga dabaaldegay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Ciidamada booliiska Jubbaland ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada tani Kismaayo socod dheer ku soo maray, iyadoona ugu dambayntii ay soo gaareen isbartiimada weyn ee Waamo, halkaas oo ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Goobta ay ka dhacaysay munaasabadda 73 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa laga dareemayay astaanta qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwaasoo xusay waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee ciidamada booliiska Jubbaland.
Munaasabadda maanta aan u taagannahay halkan waa munaasabaddii 70 iyo guuradii aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed ka soo wareegtay weye. Hadal badan inaan idhaahdo maana istaagin, wixii aan dhihi lahaa horey saaxiibadii baa u yidhi. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda inay ku ciidaan ciidan ciiddeeda kale hambalyo iyo barwaaqo iyo horumar inay ku ciidaan.
Ninka waxa uu 2 jir ku garan waayena 60 jir kuma gartaa la yidhi. 72 sano ayaa ka soo wareegtay marka la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan si kaliya laab ah, mudana madaxweyne ku-xigeen, aan salaan ugu dirahayaa saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda, ayada oo maanta ay ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 73 sano.
Dhanka kale waxaa hadal kooban qaatay guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, waxaana uu sheegay:
Waxaannu u hambalyaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca degmada Kismaayo, maamulkeeda iyo shacabkeedaba, waxaan u hambalyaynaynaa booliska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna kan Jubbaland oo maanta loo dabaaldegayo sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay asaaskooda. Waxaanu leenahay hambalyo saraakiishiina, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskiina iyo ciyaalkiinaba waxaanu leenahay hambalyo.
Ugu dambayn ayaa waxaa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaan idinkugu hambalyaynayaa sanad guuradan 20-ka bisha 12aad sanadkan 1900 2016 baan leehay, oo runtii 73 sano idiin ah baan hambalyo idinkugu soo gudbinayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa xusid mudan taliyaha qaybta ciidanka booliiska dhacdooyinkii la diiwaan geliyey oo runtii aad iyo aad uu u soo bandhigay qodob qodob oo mucjiso aad sanadkii dhacay, sanadkii lasoo dhaafay wixii dhacay aad iyo aad loo diiwaan geliyey.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.